In annagoo joogno Jamhuuriyadda Somaliland $2 biyuhu maanta Qoryaale gudihiisa ka marayaan.
Rig shaqeeyaana ma jiro, kaan taaganayna waa riigii Warcibraan.
Xufradda balliga oo noo buuxday oo biyuhu noogu jireen baa si noolooga soo qaaday nalagaga dhameeyey.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiweli Sambul, ayaa safar xogogaal noqosho iyo xaqiiqo raadina ku tegey qaar ka mida deegaanada xukuumadda Somaliland ka bilowday hirgelinta riigbiyoodyo, qaarkoodna lagu guulaystay oo aanay hadda shaqayn, halka kuwo kalena aan lagu guulaysan dhismayaashooda. Waana kan afhayeenka oo ka warbixinaya safarkiisaasi.
Waxaanu safarkaygan oo aanu ku soo baxnay saaka oo aanu ku soo marnay degmada Qoryaale, Warcibraan, Balidhiig, Dhagax Dheer iyo Dhoqoshay, taasoo aanu doonayno inaanu xaqiiqada rasmiga ee dhabtaa aanu la wadaagno dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u bayaamino xaqiiqada aanu ku hadalnay. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, inaanu ummadda u bayaamino una soo bandhigno. Waxaanu safarkayga ka soo bilownay magaalada Qoryaale. Waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood. Ceelkaasi wuxuu soo saaraa, sida dadka deegaanku noo sheegeen, maalintii 10 foosto ama wax ka yaro biya oo la biiriyo. Kabacdigiina waxa qura ee maanta loo sii daaya biyaha ee loo ogolyahay inuu yahay iskuulka sare. Magaaladu biyo male, sistamkii iyo laynkii biyuhu kuma jiro. Sida dadka deegaanku noo sheegeen, foostadu waxay ka joogtaa $2. Muddada masaafada ee ay u jirto Burcana waynu garananaa. Xilliyada qaarna waxaaba sababta iminka in booyaduhu uga soo dhaamiyaan magaalada Burco oo joogto u yimaadaan marka biyoyaroodka ee ceelasha magaaladu ay yaraadaan. Waxaa kaloo aanu nimi magaalada Warcibraan. Sida odayaashu magaaladu sheegeen, waxaa jira in ceelkii degmada la musuqay. Aad arkayso inaan ceelkaa xilli ku filan aan la siin oo ama biyo lagu helo ama aan lagu helin. Waxay odayaashu deegaanku noo xaqiijiyeen ceelkaas muddadaa uu joogay inaan haba yaraatee shaqada ka socoteyna ay yarayd, markii dambena shirkadda halkaa joogtay ay ka guurtay. Waxaanu codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa hantida dabagalka qaranka, inay ceelkaa Warcibraan si mugle iyo miisaanle uga howlgalaan. Ceelkaa waxaanu aaminsannahay in la musuqay, wasaaradda biyahana lagu dabagalo. Ceelka Balidhiig waxa weeye ceel muhima, population badani ku xidhan yahay, waa magaalada labaad ee soo raacdaa Burco population ahaan iyo deegaan ahaanba. Ceelkaasi waa ceel muhima, bishii u dambeeyey wuu fadhiyey, waxa uu fadhiyaana waa deynabo, qiimaheedana waynu garananaa. Waxaanu leenahay ceelkaasi waa ceel muhima, si deg dega wasaaraddu ha uga howlgasho hana kiciso, maadaama oo xilliyadii lagu jiro jiilaalka oo dad iyo duunyaba biyo loo baahan yahay. Waxaanu joognaa ceelkii Dhagax Dheer oo iminka aan taaganahay. Oo ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelalka lagu guuldaraystay ee xukuumaddan Muuse Biixi ee talada haysa ay ku fashilantay. Maanta waxaynu aragnaa oo warbaahinta in badan ka aragnaa riigag inta lasoo kaxeeyo in halkan lasoo taago oo sawirro lagu galo, kabacdigiina laga dhaqaajiyo oo sida kanoo kale sabadan lagu xidho. Maanta waa nasiixiba dadkii iyo duunyada halkaa jooga maanta inayna haysan wax biyaa ama resource maanta, ama balle ha ahaato ama xorfad ha ahaato ama hara ha ahaatee. Waxaan leeyahay wasaaradda biyaha, deegaamada annagu war waanu haynaa, maalin kastana waanu tagnaa iyo xilli kasta. Deegaamadii iyo ceelashii fadhiistay iyo kuwii fashilmay iyo kuwii aan shaqaynayn maanta warbixintoodii waa kuwa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadan oo ka warbixiyey xaaladda riigbiyoodadaasi ay wakhtigani ku sugan yihiin.
Halkaanu ka hadlayna waa degmadii Qoryaale, riigiggii xukuumadda Kulmiye taagtay. Aanu cabatin dheer iyo mid gaaban ba aan hore mar walba ka dirnay inay degmadan Qoryaale dadkeeda iyo maatadooda haraad ugu baktiyeen oo ay noqotay degmo maanta aanay ku noolaan karin. Waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye yadaa caddaysay inaanu riigani biyo lahayn. Cali Mareexaan wasiirkaa yimi, wuxuu yidhi xorfad baa lidiin diiwaangeliyey, waa lidiin saxeexay, waa lidiin qodaya. Halkaa waxaa caddaatay inaan ceelku riig lahayn. Waxaanu leenahay maanta oo waktigiisi gebageba yahay, waxaan leenahay war haddaad wax u qodi karaysidna u qod, haddaanad waxba u qodi karayna allahuma hal ballaqtu.
Riigaas wax allaale wax manfac ah oo degmada u leeyahay ama biyihii loogu talagalay ee baahiyaadka degmada lagu dabooli lahaa ma laha.
Iyadoo maanta la marayo 2024-ka dabayaaqadiisii, in Qoryaale sidii maalintaa uu biyalaa weli biyalaa yahay. Waxaa kaloo aan aad uga xunnahay in annagoo joogno Jamhuuriyadda Somaliland $2 biyuhu maanta Qoryaale gudihiisa ka marayaan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu joogno degmada Warcibraan, halkii la yidhi riig baa laga qodayaa ayaanu joognaa. Wax riigoo laga qodayna ma jiro. Waa kaa aan ku taaganahay afka ka xidhan. Cid wax ka qoday iyo cid wax ka tirtanatoona ma jirto. Waa la yar faadhfaadhay, markii la faadhfaadhayna waa la iskaga tegey. Waxaa nagaga daranba xufradda balliga oo noo buuxday oo biyuhu noogu jireen baa si noolooga soo qaaday nalagaga dhameeyeyba. Wax naloo taro daayo waaryaa nalaga been abuuran, wax naloo qoday ma jire. Waanigaa ku taagan bay cid wax qoday iyo wax samaysatoona ma jirtay.
Nin baa shalay hadlay, wuxuu yidhi riiga Warcibraan wuu shaqeeyaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanu shaqeyn wax jirana ahayn. Riig shaqeeyaana ma jiro. Halkaanu taaganayna waa riigii Warcibraan. Waxaanu leenahay la dabagalo, waa annagaa taagan. Waxaanu caddaynaynaa riiggan inaanu wax shaqeeya ahayn, in bir afka lagaga jaray, intii loogu talagalay aan la calaamadiyey aan la gaadhin.
Halkan waa Dhagax Dheer. 23-kii ayaa halkan riig dhagax dhigeen. Wasiir Cali Mariixaan baa markaa joogay.
Maxamed Kaahin baa joogay, wasiirra ku-xigeenaa joogay. Shaqadaasi markii ay soconaysay ilaa 11 bilood meelaha intaan ku qiyaasi karo. Intay u lahayn biyihii 50 mitir baa harsan, 500 oo mitir bay joogaan, 450 baanu maraynaa. Ayay maalin qura waxay soo la yidhi wasiiradii waa la kala bedeley, wasiirkii hore waa la bedeley, wasiir cusub oo koore leeyahaa la magacaabay. Maalintaa ayay mar qura waxay yidhaahdeen riiggii wuu istaagay, riiggii waa istaagay, waana geed gaadhidu waaba noqotay, halkii jooga baanu ku nidhi dowladda wasiiradaha noo yimaadeen. Mid waa naga baxsadayba, mid labadii gaadhi wuu baxsaday, war socaynkaa ma ahayn, kii kalena waan sor taagnay. Maalintii dambe wasiirkiina la soo hadlay, kaana soo daaya. Baahida biyuhu waa taagan tahay bade, taas iyadu mid meesha ka baxday. Marka mun biyo la helo ayuun bay ka baxaysaa, laa intay oomanaha tahay dee baahida biyuhu way joogtaa.
Halkan aynu imaka fadhinaa waa degmadii Dhoqoshay. Riigaasi wuxuu ahaa riig buu ahaa doorasho, riig rasmi oo magaalada loogu talagalay ma ahayn. Riiggii waa la keenay, biyii waa sarfeygii waa la qaaday, biyihiina waa la helay. Markii doorashadii dhammaatay, maalintii doorashadii dhammaatay ee la kala helay baa riiggii la laabo la qaaday. Maalintaasaa noogu dambeysay, alaala wax laga qabtayna ma jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.